Saaka aroornimadii waxa uu dagaal ka dhacay deegaanka Dhuur Madare oo u dhow magaalada Ceerigaabo oo masaafo ahaan u jirta 40 kilomitir. Sababta uu dagaalkaasi u dhacay ayaa waxay ahayd kadib markii maleeshiyaadka amar qaata bariga Sool ay weerar kusoo qaadeen dad xoolo dhaqata oo ku nool deegaankaasi. Taa beddelkeeda, ciidamada qaranka Somaliland oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa halkaasi waxa uu dagaal ku dhex maray maleeshiyaadkii iyo sidoo kale ciidamadii qaranka Somaliland. Waxaana la soo sheegayaa, inkastoo aan warar faahfaahsan laga helin halkaasi, in dhimasho iyo dhaawacba ay labadaba ay jiraan. Wixii warara ee kasoo kordha dagaalkaasi waxaad kala socon doontaan telefishinka MMTV. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.